Ay ka wado gobolka waqooyi ee deegaanka Tigreeg ee dalka. Kooxaha TPLF ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid kusii fidaya gobolada deriska la ah deegaanka Tigreega, halkaas oo ay isku fara saarayaan ciidamada dowladda federaalk oo dhinaca iyo kooxda TPLF. Maxamed Daahir Colhaye oo ka mid ah mas-uuliyiinta ONLF oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay ONLF aada uga xun tahay isballaarinta ay sameynayso kooxda TPLF, islamarkaana ay xasuuq ballaaran u geysatay shacabka Soomaalida, ayna mudan tahay in tallaabo laga qaado.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ka soo horjeedaa dagaalka ay wadaan argagixisada TPLF oo xasuuq badan iyo faldembiyeedka dhan ah xuquuqda aadanaha ka geystay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan u geystay xubnihii iyo taageerayaashii ururka.
Beesha caalamka ayuu ugu baaqay Maxamed Colhaye inay cambaarayso dhibaataynta ay ka geysanaysa TPLF dalka gudihiisa.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, inaynan indhaha ka laabanin siday indhaha uga laabteen xasuuqii iyo dembiyadii TPLF u geysatay shacbiga deegaanka Soomaalida, oo ay cambaareeyaan xasuuqa ay argagixisadu TPLF geysanayso. Iskudayga ay wadaan koox magaca ururka xambaarsan oo lagu doonayo in lagaga dhigo argagixisada TPLF urur sharci ah oo qayb ka noqon kara siyaasadda Itoobiya ma aha caqli qof Soomaali ah, ma aha caqli qof gobonnimo doon sheeganaya ku hadlo. Waxaan codsanaynaa in lagala xisaabtamo dembiyadii iyo gaboodfalladii ay geysteen, ay u geysteen qowmiyadda Soomaalida ah iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale. Waxaan aaminsannahay in cid kasta oo garab siinaysa argagixisada TPLF ama buunbuunin u samaynaysa ay tahay cid ku diganaysa shacbiga ay TPLF ta xasuuqeen, ayna mudan tahay in hay-adaha sharciga la hor keeno.
Kooxdan lagu daray liiska argixisada ee TPLF ayaa haatan waxa ay u muuqataa kuwa dagaalkooda uu isku ballaarinaya dalka. Siyaad Hersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.